Meesha haystayba magaca Daarood baa loo tirinayay. Dadkii Daaroodka ahaa iyo dadkii markaa Isaaq ahaa ee SNMta ahaa ee dowladda la dagaalamayay ayaa dabeedna systemkii Ayaa colaad isugu qaaday.
colaad isugu qaaday.
Dhibaatada ka dhacda waxa weeye dadkan ismaba hayaane, systemka laakiin isku dira. Maamulka marba jira. SNMT qaar waa la laayay, qaar waa la xidxidhay, bandow waa dhacay. De markii SNM-ta jabhad la noqday, dadkii Isaaq ahaa ee shacabka ahaa dhibaato badan baa soo gaadhay, iyagoo SNM badan loo tirinayo, mid aan SNM ba ahaynba yahow heshiiskaasi. Heshiisyada horta 91 iyo 92 bay heshiisyadu way socdeen, laakiin 92gii buu soo afjarmay. 93gii oo kale Ceergaaba si caadiya loo deganaa. Ceergaaba dagaal baa ka dhacay, waa lagu kala baxay. Marka anigu waxbarashadayda Qardhaan ula wareegay. Marka hore beelaha afarta ee waaweyn, saddex beelood ka mid ah Garad bay ku shireen: Habar Jeclo iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli. Waxay ku shireen Arbaweys, waxay ku shireen Shimbiraale. Shirarka Habarhiis waa ka maqanta oo kamay qayb qaadan. Markaa Ceergaaban Habarhiis keliyaa joogta oo Habar Jecle iyo Habarhiis waa isku dhaceen. Habar Jeclo waa ka baxday Ceergaabo. Markaa SNM baa soo gashay Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaababa. Annagana qolyahayga Ceergaabo way ka soo baxeen oo deegaanadan tuulooyinka iyo miyigayba u soo baxeen. Xirsi wuxuu ku dadaalaya inaanu Axmed Karaash ciidan badan helin, oo ciidan badan hadduu Axmed Karaash helo Khaatumo ah oo 100 gaadho oo tiknika ah haysta, ma ciidamada qaranku weeraraya? Kuwan intayna ciidamada qaranka Somaliland weerarin buu qarameynaya Xirsi. Haddeerna de waa kuwa fiqiga joogay Yaasiin Urbeytay haystaan ee guutooyinka dee ah. Marawada gaadhi isna waxaa lagu afduubay qoladayda Dhulbahanta leedahay, oo gaadhi weyn oo 19 oo Xamarka yima ayaa waxaa lagu afduubay Ceergaabo iyo Dibqarax dhexdooda. Dabeedna gaadhigan Xamaas iyo halkaasaa la geeyey. Dabeedna nimankii la socdana waa dabeedna mar ma isu dhantihiin markaan ku idhi ka maqan ayay labadaydu qolob waa dhan. Dabeedna taliyihii iyo ciidankii ii diyaarsan baa nin kama bixi karo, intaba saldhigga gey. Dabeedna gaadhi shabaqlaa oo gobolka dib u soo galgalay waa ku albaabka markaan ka soo saaray waan ku dareeriyey. Waxaa lagu yidhi Muuse waxa la shaqeeya niman Heega la yidhahdo, Heego, oo dhalinyaro u badan oo reer Hargeysa u badan. Heega wax badan ma oga. Eg xataa Heegada haddii la ballanana gobollada o dhan laga dhigi lahaa, dee gobolba khabaar ba uga iman lahayd Muuse Bixi. Colaadda SNM iyo dowladda ka dhexaysay ayaa waxa soo dhex galay colaad qabiilooyinkii ah.
Ayaa dadkii dhex gashay.
Ayaa dadka dhex gashay. Laakiin rag badan oo annaga daanu iskalaas ahayn baa sidii ka haray. Qaar baa miyi degayba oo hadda weli miyi degan. Marka waa inaad caagla heshaa. Dabadeedna ciidankan waxaan ku nacay caaglaha. Askari beri hore laba ruqs tegay dee baad magaciisi la harisa. Hadda askarigii shaqadii uu iskaga tegey.
Waa run.
Eg waxaa idina magacan la diro oo la jaro soo ma hayn. Dee waxaa la leeyahay hebelow u qaado gunno. Muuse Biixi dadku nin adadag ba u yaqaaneen oo macaangaga. Muuse haddaad la sheeg, Muuse markaad la sheekaysatay, war waa nin sheeko badan oo kaftan badan. Hadda ma garatay? Anigu intaasoo jeer baan hor fadhiistay noocaas, waayo colaadda jabhad iyo dowladdu markay isdilayaan waa colaad maamul iyo jabhad ku eeg. Laakiin marka ay colaaddu beela noqoto iyo degaanaysi oo dad meel wada degan iyo dad darisa markay isdilaan iyo dad isku ooda ama dad ceel ka wada caba, way ka dhib badan tahay colaadaha kale. Oo weliba qoladan Habar Yoonis waxay ku horeysay qolada Warsangeli inay heshiis la gasho. Dabeedna waxay tageen Hadaaftimo. Dabeedna suldaankii iyo odayaashii bay kula soo shireen qolada Habar Yoonis. Dabeedna way ka soo baxeen. Tallaaba markaa qoladaa watay. Markaa sida lay sheegay, markay Hadaaftimo tageen oo heshiiskii wadahadalkii bilaabeen ayay Habar Yoonista ka soo baxdo Ceergaaba timi. Dabeedna qolo kaloo Habar Yoonis kuwan heshiiska wada diidan baa ciidan abaabulay, oo ciidankan waxaa la yidhahdaa Axmed Mire abaabulay oo tallaaba iyo qolyahan diidan. Dabeedna waxay galeen Hadaaftimo, weerareenba.
Markii dambe sidee nabadda lagu soo dheliyay?
Wallahi nabadda wax lagu soo dhaliyey waqtigii Qolada SNMtu ay soo gashay Ceergaabo iyo gobolka Sanaag oo kale, rag gaara nabadeeda de gacanta ku hayo oo waday. Marka markii dambe innaga Sanaag ahaan markaan usoo raacno, Sanaag nabadeedu beelaha degaa iyagaa waxay samaysteen inay wada hadlaan. Wallahi Ilsarow, dhibaatooyinkii dadka soo maray waxay ahaayeen masiibo dhacday. Iyana waxay samaysay Habar Yoonis Bari iyo Maxamuud Garaad oo Dhulbaanta ah ayay Darweyne gogol dhigtay. Habar Yoonis gogosha Habar Yoonis baa dhigtay, casumaadda iyo xoolaha iyo waxaana Habar Yoonis baa bixinaysay. Dabeedna muddo 2 bilood waxa la wada fadhiyay Darweyne. Marka Ceergaabo lagu kala maqan yahay. Anu intaasoo shir waan ka qayb galay, shirkaa Darweyne waan ka qayb galay nabadeynta. Labadaa bilood waxaanu fadhinay Darweyne. Wixii lagu heshiiyey markaa Darweyne labadaa bilood loo fadhiyey ilaa maanta heshiiskii ma burin. Dabeedna saan usoo soconay oo suldaanku noo soo wadiyey buu beerta Ismaaciil Muuse, beerta Ismaaciil Muuse na keenay. Markaa 15-ka iyagii nin iyo gaadhigaygii labada qori saarayay, anna 15-ka 15 quraan sidana. Wax allaale wixii Ceergaabo habar iyo oday iyo islaan iyo qof joogay dhug bay soo yaraadeen. Heshiiskii ay Habar Yuusuf maanta wada galeen baa lagu dumiyey Dogoble meesha la yidhahdo.
Inay magaalo noqon.
Inay magaalo noqon lagula soo hadlaya xukuumadda Silaayo. War maxaad naga rabtaa baa lagu oranaya, maxaa kaa xun? Qof kastoo hadla tiifiyaday fadhiyeen. Waxaa laga yaabaa inay saxaafadda ilaashadaan, dhaliishooda ilaashan jireen. Dabeedna waxay dooni jireen markiiba inay wax ka qabtaan Xagla Toosiye iyagaa keenay, Garajac Gara Ismaaciil iyagaa keenay, Cali Khaliif iyagaa keenay.
oo saxaan. Maxaad ka xasuusataa heshiiskaasoo ku jiray oo ka mid ah aad sileedahay qodobada aadka weli nabadda u adkeeya ay kamid yihiin kuwaas maadaama joogtay?
Wax allaalay wixii dhacay ee dadka dhex maray inaan waxba lasoo qaadin, wixii dhinaca gaadhina daad inuu qaado, wixii xaggan gaadhina inuu daad qaado. Jaalayaal maxaa wacay buu Siyaad Barooran jiray, halhays bay u ahayd. Jaalayaal maxaa wacay? Markaasaa waxay ka xanaaqeen, jaalayaal maxaa wacay? Marka Allahu akbar bay iyana siteen. Marka qoladeedana waxay oran jirtay Allahu akbar hadday masaajidka soo dhaafto waa dagaal.
Waa dagaal.
Ha, maaha tii caadiga ahayd. Guddiyadii markaa heshiiska wada Cali Warsameeya baa ka mid ahaa, Sakhraan iyo raggii markaa heshiiska hormuudka u ahaa. Dadku iyagoo heshiisa Ceergaaba la yimi, iyagoo heshiis leeyahay ayaa Ceergaaba la isugu yimi. Nin baa igu yidhi maalin maalmaha ka mid a, waniyo $60,000 Maraykan way ku geysaa.
Haddaad ku sii dayso.
Ha, ninkan jananka ay kugu soo qoray meeshan miyuu kuwa yaqaanaa? Adu markii dambe waxaan isla afgaranay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo aanu markaa anagu wada hadalnay inaan 16 cisho siiyo. Dabeedna wuxuu yidhi aroortii saxaafadda isugu yeedh.
Sax. Waqtigaa la saarayay maxaad kala socotay? Kolley dee maamulkana waa ka mid ahayd, siyaasaduna Sanaagoo keliya may ahayne, waxaa Soolla waa laga saaray, macnaha lamana si degdegayna arrintu ku dhacday. Maxaa talo ujeedada ka dambeysa ahayd?
Waxay uun kollaba ay ku dhacday dilalkii Laascaanood ka socday ayaa iyaga loo aaneeyey. Qodobadii laga soo saaray lama fulin oo ina Xaashi laftigiisu markii de la tegay Hargeysa waxba kama fulin oo wax la taaban karo oo shirkii Arbowshir Maxamed Xaashi ka fuliyey may jirin. Xukuumaddii dambe ee madaxweyne Muuse Bixi markii hadda timina, hadda Muuse Bixi markuu hadlayo, hadda hadalka Muuse Bixi u fiirso, wuxuu leeyahay gudaheenna weeye dagaalka ka Laascaanood, gudaha iyaga waxa ka socdana waynu dhammaynaynaa oo waa dhammaysanaynaa. Laakiin de maxay u baahan tahay? Daahir Riyaale soo madaxweyne ma ahayn? Xogayo dowladda hoose Ceergaabo la soo hadli jiray, xogayuu la soo hadlaya.
Xog ka qaadanaya.
Xog ka qaadanaya. Hadda waa xogaye. Wallahi niyo anu waxaan xiiseeyaa haddeer tafsiilka Qur-aankan aad u jecelaya cibaadada, laakiin arrinta Laascaanood meel adag bay gaadhay xaaladeedu, meel adag bay. Anigu nin yahow Ilsarow, dee xusbiga Kulmiye xilkama hayo, xukuumaddan anu xilkama hayo dee.
Ma xiiseeyo, UCIDna ma xiiseeyo, laakiin waxaan xiiseeyaa in dadka Ceergaabo ay nabad ku noolaadaan.
Ay nabad ku wada noolaado.
Oo aan dhibaatada Laascanood ka socotaa Ceergaabo soo gaadhin.